Salaamullaahi calaykum.
Aljazeera TV.
Waagi raadayaasha ku
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah.
Haye.
Horta gymkaana ujeediin, ani macalimadan ka ahay.
Ko.
Macalinkeena koowaad waxaa la Macalimada saddexaada ahay.
Macalimada saddexaad tahay laakiin.
Macalimada, macalinka koowaad Macalin Maxamed aa la lahaa, macalimadeena waxaa lahaa, laakiin Shuushu iyo Xuseen Yalaxu Macalimadoodna Shaadiyaa la lahaa.
Ardaydaada. Adiga waaye.
Fahanteen?
Anaga ardaydaada aan lah micnaha.
Haa, marka waxaan heybad Ilaahay ku seebeel iskama qaadaa la dhahaa. Hala kaco, hilibka halala dagaalamo.
Aad iyo
Baruurta ala jiido. Balaqa darbiga bash a lagu sii. Ma fahante? Fiiri, hilibaa lala dagaalamo meesha. War isiihe, war maawadeena aniga weli saasay tahay, waa soo aalamiitay, shaqadeeda waa soo gutay.
Mar hore.
Saan idinkaa idin faa'iideyno hadda. Saanbo idinkaa idin faa'iideyno.
Faa'iido leel marwaya.
Ma fahanteen?
Taasta intaan xijaabka ku dhibaayo, no xijaabkana waa ku dhibaayo.
Saasay tahay, jabaabka ay dhibaaye, ma fahanteen? Ka waramaya, war isiiya. Saasay tahay, aalamiitadeeda horaan usoo dhameeyey, waajibkayga waa soo gutay. Saan idinkaa idin faa'iideyno. Fahmaysiin? War maa geley naqanayo Shaadiyo lacala yeela.
Weliba hadda sii sheeg xijaabka inuu ku dhibaayay oo
Xijaabkaa isii dhibaa weliba, ilaa ma ka boodi kartid. Haddana kii waanka waaye, kankii inta ku ekahay ma aha. Ma fahanteen? Warka isoo sii. Marka maxay leedihiin? Yah, idinkaa idin taalaa. Hala imaado gymka Aalamiitaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga eh. Ani waa iga go-an tahay, been idin sheegay, in aan jirkeyga quruxsado waa iga go-an tahay. Model inaan noqdo aan rabaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Yaa gaabnaan iyo jukaatarnimo isku darsan karin, Ilaahaa faxan, ma fahanteen? Jaa aniga dheylahayga iyo wixayga iyo controla u yeela, halka Jimco amba halka Khamiisa isticmaalaa, inta kalena wixii laigu taltalagalaa isticmaala, ma fahmaysin?
Oo diet-ka.
Weliba aniga saananbo.
Hadda adi haddaa saan ku caatoodaba.
Hadda absaan ku caatoobabo. Haddana ani kaamirada way cayilisay ah, dadka ogaada.
Dadka oo live-ka ku arkay aa laga wareysanaya yani.
Dadka live-kii arka commentiga soo gala, please, dadkan hala qanciyo. Aniga kaamirada ay cayiliso moogiye, sideeda kaleetad waa iska dhuubanahay. Marka waa kaasa, soo dhawaada, kusoo dhawaada gymka Caalamiito. Lagama sheekey karo. Ani maalin walbo gymka qayb ka mid ah lifekeyga waan ka dhigay. Fahmaysin?
Aad iyo aad.
Guryaha laga soo kaco, naayaa wiila wiil, adiga soo kac, gymka imow, please and please. Waa naqasoosa, asxaabaa kulanahay, maalin walba toortaa nagu hor cunaa baa xamili karno. Imow, waa kan Shaadi Shuluq saana isku dhigoosaa. Gabar walba hadaf leh oo jirkeeda quruxdiisa rabto meesha ha imaadaa leeyahay. Xuska maxaad leedahay?
Abay, aniga mar horaan kaa haray aniga.
Yaa?
Mar horaan kaa haray.
Hadal ma karay maa leedahay?
Aad iyo aad.
Maxaa kiiga dhaaday?
Maxaa kiiga dhaayay?
Kiiga dhaayay?
Bes, waa ka hayaa, waa ka hayaa, habar yar, waa ka.
Aadaan u mahadsan tihiin. Wixii la igu soo shubo intaan gasoo fadhiisanaa ani.
Adi waxaad ku fiican tahay dadku waa la wadaagayno, ma qabsanaysid.
Ani wixii la ii sheego ama wixii maanta la iisoo dhigo meeshaanaa la imaanaa. Tan kale, waa ogtiin gymka Caalamiito online uu bilaabay. Waddanka haddiid ka maqan tahay, haddiid magaalada ka baxsan tahay, aad degan tahay, haddaa hooyo Soomaaliyeed tahay, qaab online la isdiiwaangeli.
Haddii Xamar aad joogteen, meesha gymka yaal u sheeg. Dadaa ogeyn.
Gymkaaga dhow yahay, cashirkaaga ku qaadanay, qof dhanbaba la sheekayso, dhagahaaga jug xagga dhigahe.
Maya, Yani dadka oo Xamar joogo, meesha gymka ku yaalo u tilmaamo.
Boodboodaa bilaabay. Wuxuu ku yaalaa gymka Buuluxuubay ku yaalaa, Xayaat Supermarket aska soo horjeedaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Mar walbana saanaa idinkula soo socodsiinaa, sharafaa leedihiin. Waxaa rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, number one, markaa imaanaya gymka waxaa ahay 88 kiilo ahay. Maasha Allah, hadda miisaankii hore aa dhiibay wuxuu ahaa 81 kiilo. Wiigan maxaa la dhahaa, miisaankiisa weli waa ii dhiman yahay. Miisaankayga waxaa laga rabaa inaan tago britoola Khamiista ah 79, 78 kiilo inaan noqdaa liiga rabaa. Marka meeshaasaa marooyaa. Marka waxaa waaye waa dadaalay, intaasoo kiilo waa u dadaalay. Ninkana dadaala, hala imaado, shaashka gano meesha gym go-aan ugu gaarto ee gym aaday, adi gurigaaga ha dhex fadhinin. Waana kanaa hilibka cudur waay. Hadda buurta ugu dheer kor adid dhahdid waa koraa, sababtoo ah khafiif ani dhan ma fahmino. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga eh, sida quruxda badan ay iila socotiin waa ku faraxsanahay. Shaadiya 70 kiilo kuu noqotay, maalin Ilaahay keeno saakalan soo gasho sida caadada maa xuska.
Aad iyo aad waxaa waaye.
Yaa? Saddex qofaa tartamoono. Ani iyo Shushu waa iska daba dhownahay. Ani iyo Shushu iyo Xuseen Yalxow.
Maya, adi ishushu isa iskaga dhoodhiin.
Qalbigii qulubtan u dhisooya, fahmay haa camal ma fahantay?
Maya. Okay.
Ani, Xuseen iyo Shushu waa tartamoonaa. Walo oo Shushu xoogaa, maasha Allah, kiilooyin badan ay ku raran yihiin.
Qur-aanka 114-ka cajadiis.
Qur-aanka cadadiis.
Iyo isku kiilo.
Ala ilaayo, ani Xuseen aa tartamoono. Xuseen ani aswaas bursanoonaa 80 iyo hadda waxaa waay miisaanka waxaana laga rabaa inaan ka baxno, mafahmosi? Beri dhan hadda cunto ma cunooy, biyana ma cabooy.
Labadan qof ka baxo.
Kasoo waramahe warkaas.
Waxaa waaye go'aanaa qaadatay lay dhihi karaani.
Maanta tufaaxaa ku jooga.
Adag aad tahay.
Labada beri oo ugu dambeyso oo miisaanka black day aan lahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, fahmosi? Marka waa kaasaahe, soo dhawaada. Gacmihiina waa la xireen.
Faar ma jiro.